Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada meel kastoo aad joogtiin, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada vlog qurux badan, aad iyo aad uu maanta u dheeryahay vlogan, dulqaadkeeda hala yeeshto. Marka hore waxaa idinka codsanaa inaad subscribe ii dhahdiino, like-tane meel dheer ayay ii gaarsiinaysaa fiidiyooyada. Soo dhawaada. Vloga wuxuu ka bilowday Afgooye afaafkeeda. Adi meesha waxaa umalaynaa inaan marayno meesha la dhahayo Jaamacadda Beeramiya warniyo ani makala kasay kole Ceelasha Biyaha kasokaa vlogan kasoo bilaabay Muqdisho to Yaaqabir Weyne makasaysiin waaye. Marka kusoo dhawaada vlogan maanta waxaa diyaar inaa idiin soo dalbaro. Marka soo dhawaada asxaabta, like-tan ayaa layga baqiilin. Halkaana weli soconaa, meesha ay tahay xataa ma la yaqaano. Koleyto meeshaan adi Afgooyo ama waa Calamado ama ahayn waa Jaamacadii Beeraha, saasaa qiyaasa. Ninka darawalka ma weydiin xilli markaan sheeko taleefon ku hadlaayay meesha intee waa ma dhihin, laakiin meesha vloga meel dhowaan kasoo qabtay maadaama aan degdeg gaari ku raacayay. Vloga ma idinka soo qaban magaalada Muqdisho, waa iska caadi. Markana la socdo vloga, saa arkaysiin dhulka quruxdiisa waa arkaysiin, inkastoo ay iska jirto roob yari, roob yariyaa jirto, roob saaid u weyn. Meelaha qaarkood waxaa arkaysaa inay xareed ku jirto, waxaan ku dhahay laamiyaasha dhinacyadooda ay biyo yaaleen. Meelaha qaarkood waxaa arkaysaa in roobabka uu ku yaryahay. Marka ila socdo, wax walba idinka indhihiina idin macalin eh waa idin tusi doonaa insha Allah. Saa arkaysiin waa kaasaa, weli geed yahuuda ku jirnaa. Geed yahuudkan adiga waxaan ka bixi doonaa markaan galno, markaan dhaafno magaalada Afgooyo ama degmada Afgooyo. Magaalo maal dhaha mise degmo yeelkeeda. Aniga markaa Afgooyo dhaafo, war ani horta ma aqaano. Ani waxaan ahay reer Hiiraan, Hiiraana ku dhashay, magaalada Muqdisho soo galay, kadibna magaalada Muqdisho iskaga sii ilmo dhaldhalay. Yaa naag 100 cunug dhashay mu eko, meel kale ma aadin. Marka Afgooye hadda soo galnay. Dhinacan aniga meesha iigu sokaysa aan ka tegay waa Ceelasha Biyaha. Ceelasha Biyaha keliya aan ka tegay dhinacan oo adi Shabeellada Hoose waxaan ka tegay Ceelasha Biyaha bas. Marka hadda Afgooye afkeeda hore marina, ayadana waa la jijibiyey kule, jibiska waa soo gaarsaa qiyaasa, dhinacaas dhan waa wada bannaan tahay. Markaan waxaa maraynaa buundada Afgooye ku dhowaanay. Marka asxaabta quruxda badan, ani waxaan aaday degmada Yaaqabirweyne. Yaaqabirweyne waxaa u aaday, waxaa u aadina waa idiin sheegi doonaa, laakiin marka horeenta meelaha qurquruxda badan waa inaan idiinsii kala tusaa oo idiinsii sheega. Hadda Afgooye weli dhex socnaa. Meesha aa arkaysiin waa buundadii, saasay u qurux badan tahay, laakiin meelaha qaarkood markaa aragto wallaahi waa qurux badan tahay, meelaha qaarkoodna abaar waaye. Hadda weli soona Afgooye le marayna. Geedahaas qurqurux badana ani ka helaa wallaahi, boorka adduunka ka socda ku dhahay. Yaa meelaha qaarkoodna waxaa la dhahaa kaamirada qari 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 qari. Marka waa kaasa lo'do naga hor imaanaysa haddii aa aragtiino. Yaa waa wada cadcadaha, ani lo gaduudan arki jir soomahan, kulli loo cadcad. Loodaas waa cadcadday balday asxaabta quruxda badan, loodan ila fiiriyo, laakiin loodan aaday caato u tahay, ma aqaan ani ma fahmin. Looda hadda waxaa loo soo wadaa magaalada Muqdisho, waa loodii oo arafada loogu talagalay oo lixiyada. Meeshaan waa tanaa meelaha hadda aan soo marayn, soo abaar ma ahayn. Meesha waxaa saa u galcan haddii aan ku dhaho waa biyo ka waran. Kadib waa caajisa, kaamirada waa iska xiray. Meesha hadda aan joogno Walaweyn waaye, Walaweyn waa taasa ayadana maasha Allah. Waxaan ku dhahay ani nolosha camal waaba jeclahay wallaahi, meelahan sidaan waaba iska jeclahay, waa qurux badan tahay. Baabuurkii Xamar naga soo qaaday aan idiin sii sheegay Walaweyn oo nagu dejiyey, asoo toos ahna waa la helaa, laakiin rarka markuu batay ani iyo waxaa noqon walaashay iyo wiil kaleenta bes, saddex qof bes. Wuxuu dhahay ilaa Yaaqbir Weyn uu tagay, baabuur kaleenta idinku wareejina. Baabuur Walaweyn naga saaray, waa kana baabuurkii Walaweyn oo naga saaray hadda sii saaranay. Wiilka isdhiweyna waxaa dhahoyaa baabuurkii hore kaa fiicnaayay. Waxaan ku dhahay malahan miraayadaada way jajaban tahay aan dhahoya. Habeenkii meesha aan barino waa meeshaan, waa hotel oo asigana aad u qurux badan, maasha Allah tabaarakallah.
Jiifkiisan idiinma tusin kolley, qolka sheera lagu wada ahaayey, aada u buux, meel aan ka jiifanaa waayne. Marka qol oo sheer lagu yahaan wada jiifanay oo gabdhii anaka ani iyo hal gabar oo kaleentaa jiifnay. Marka amirsa awgeeda qolka ma kusoo qabanin. Markaan aan idin sheego waxaan Yaaqbariweyne ka doonay. Waxaa dhex joogaa suuqii xoolahan dhex joogaa. Meeshaan waxaan usoo kacay arigadow. Yaa asxaabteeda, haddii aan idin dhihi lahay aniga ariyan keenaye oo ganacsiga kaale iga gato, koleeta igama gadateen, because muuqaaladeeda aad ma u daawatin. Anaga waxaan go'aansaday markaan soo shaqeysto oo adduunyo markaan soo kala hagta kabacdi oo soo ciideysta inaa fiideoga idin soo codeeyo oo aa iska fiirsatin daawasho leh. Haddii aad daawo karta, haddaad daawo karina, afartii qof oo daawato u bagta yaa afartaas afarteyda anigane. Marka Yaaqbir Weyn waxaa usoo baxay ganacsi camal usoo baxay, xoolo ariyaa soo doontay. Waa kaasaa magaalada saasay u taala. Reer magaal, reer baadiye ma dhihi karin, reer magaalka waa kaasaa. Dadka tuulo jooga iska wada yihiin, reer baadiye xoolo dhaqatee waaye. Waxaa kaleeto ani i cajibiyey carrada. Carrada kaal iska arag, wallahi anoo ku ciyaara si ilmo camal iska arkayba. Maasha Allah, maqaayadaheeda yaryarka ee kaal iska arag, cuntooyinkeeda quruxda badan. Waa kaasaa kaamirada markaan galac galac ay iga tahay, ma aqaan waxaa ka waday. Suuqay leedahay, marka suuqeeda waa kaasaa, suuq xoolo waa. Hadda meesha ariga, geela, lo ma joogto, laakiin geel iyo ariga si aad looga gadaa. Maqaayadeeda waa kuwaana, maasha Allah. Maqaayada kolley oo tuulo uma xumo, waa magaalo qurux badan. Ani meeshaanan soo fadhiistay, waa meel shaaha lagu gadaayay. Markaa suuq xoolaa dhex joognaa, caradaasaa u bagab sidii ilmo camal ah. Carada waxaan waa ku dheedheelooyaan ku dhahay, ma cuntaana way iga qabata caradeeda, sokor sokor nadiif bisinka mister. Wallaahi caradeed kaal iska arag adi, gacnaha xataa gadgaduuday ku noqonayaan ku dhahay. Xaafadaheeda waa kuwaas qurux. Weli aan magaalada hadda aad dhaxaa ma usoo kala marmarin, dalxiis ma u bixin. Ani waxaa u baxay danaqaasa u baxay inaa xoolaha soo gato oo magaalada Muqdisho kadibna keeno oo ganacsi camal usii gado aan ugu talagalay. Intiin waa soo yeeshay, laakiin haddii aan dalxiis u bixi lahaay, aargada Sheekh Xasan Barsane idiin soo duubi lahaay, meel kasta idiin soo duubi lahaay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Reer tolka iyo inta meeshaan ku jirto kulli waa idiin wada salaam. Reer Yaaq Birweyne, haddii ay daawanaysiin walaalayaal, waa idiin salaamay. Ilma adeerayaal, muuqaalka hadda idiin soo gaar, like hala saaro. Reer Yaaq Birweyne kala wad mid daawadan. Markaa gaariga waa markaa oo alaab waxaa arig soo saaranay, jidkan jamiic kusoo dhahnay. Markaasaa arkaysiin waa soo jeesanay qeybta soko Yaaqbir Weynaa soo maroynaa. Markaa mootayaalkaas meeshaas ay ugu shaqeeyaan oo kule BL camal ay ka yihiin, sida magaalada Muqdisho BL-ada ay ugu shaqeeyaan camal waaye. Meeshan quruxda badan, wallaahi ani meesha laamigana ka sabri lahayba, macaan isaga dhan wallaahi, maasha Allah, nadiif waa. Afgooye afaafkii hore haddana soo maroyna, waa markaan soo gadoonay oo soo laabanay magaalada Muqdisho usoo socdo waaye. Marka ayaa kaale iska arag. Waxaan joogaa markaan suuqa xoolahan joogaa. Suuqa xoolaha caadigaa taqaaneen maa, suuqa Raadeel waaye. Ani walaashee arig isla wadanay. Marka dad aan naqaanaa inta joogeen, suuqaana saas u keensanay. Arig meeshaan noogu xirxiran yahay, rideydii mar hore lagu cunay waa ku sala. Horta adgaduuda qofka ku cuna xataa waa aqaanaan ku dhahay. Yaa waa kana suuqa subaxnimo waa, weli aad looma imaanin, laakiin ganacsiga hadduu bilow bilow yahay. Dadka ariga waxaan ku dhahay hadday soo aruurinayaan, dadka oo wax raba hadday imaanayaan. Ani xoolihii aan keensaday waa mar aan gatay oo dabka la saartay oo la wada cunay. Yaa maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Maamooyinkaasna ayakana arigay wataan. Marka anigan meeshaan isku duuduuba, waa iska soo maray. Maalinta waxay ahayd Carafo sagaalaadkeeda ee soona ahaa ku dhahay. Sanka xataa boora iiga buuxsamay, indhaha waxaa ku dhahay carada adduunkaa saaran meeshaan. Yaa wallaahi waxaan ku dhahay meeshaanaan iska boor badnaay maalinkaas. Marka video dib wuxuu iigu celiyay, laakiin muuqaalka halka haddaa ila marayso, horta aad iyo aad kugu mahad celina walaal. Like-na iska saar. Ciao ciao.